Madaxweyne, hadhawaaw Baydhawona ha ka dhawaaw. Bal safarka iyo weli magaalada Baydhabo adii weli.
Wafdigeena profesorka hogaaminayay, annagana waa la soconnay oo waxaan ahayn garbihii daba socday aan nahay. Runtii Baydhabo magaalo Soomaaliyeed waaye, magaalo dhaqan waaye, magaalo midnimo waaye. Magaalada waxaa igu dambeysay 2022-dii maraan madaxweynaha usoo raacay. 3 sano kadib aan kusoo noqday, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wanaagga iyo quruxda maalmihii ama sanadadii ugu dambeeyey kusoo kordhay inaan markhaati ka noqono, bulshada Soomaaliyeedna aan la wadaagno insha Allah. Howlaha iyo eventiyada dhici doonana aan qayb ka ahano hadduu insha Allah.
Dowlad goboleedada intiyo badan seeti Baydhawona hata barnaamijka toddobaadka nabadiya ku dhiyahay intada Baydhabo barnaamij noocaagaas oo kale oo isdhexgal bulshaadan ku qayb gala maykanga dhiganta?
Wallaahi waxay iga dhigan tahay fursad weyn anigoo nin dhalinyaro ah inaan program nabadayn ah aan dhex joogo. Waxay ii tahay khibrad weyn oo aan ummadda Soomaaliyeed aan markhaati uga ahaan doono sanadada soo socota hadduu Ilaahay cimri igu gaarsiiyo. Fursadayna ii tahay, waan uga mahad celinayaa reer Koonfur.
Heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed iyo weliba salamada aqoon-yahana magaalada Baydhabo aan ku intee qayb ku nagadan barnaamijka isdhexgalka iyo weliba nabadda dowladda Koonfur Galbeed. Salamada weliba kooyowka garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo qayb ku ahaa abwaanada nkuwin ee Koonfur Galbeed oo markaasi oo qayb ku yahay abwaan Muxudiin Lamadaarashooda iyo weliba abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash. Walina dareeshon ku warbiyan iyo weliba kooyowsha safarka magaalada Baydhabo.
Baydhabo ani dada ka dhodhowaaye, ani dada ka dhodhowaaye, anina waa i dhodhowaaye, anina waa isu sogootiye.
Walkiin hiloowi.
Kusu sogootiye.
Walkiin hiloowi.
Anina hiloowi, anina hiloowi, dadkaan hiloowi, dalkaan hiloowi, dhallinyaradan hiloowi, odayaashaan hiloowi, walaa kulliaan hiloowi, diino waan hiloowi, yaa diino iyonay de idis dadshee han hiloowi, dalku dhongaan hiloowi.
Idaa mahadsanta abwaani, hadhawaadaasna abwaan Muxudiin, safarkin Baydhabo iyo weliba dareenkin.
Wallaahi dareenkay maxkooba maw sida abwaanka tar sheegay waa. Wallaahi dareenkay maxkooba caadi ma ihi. Eedana mahadsantii 100% eedan lahaynka dhawaay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka hore Baydhabo ha ka dhawaa, marka lamaad My TV ha ka dhawaaw. Baydhabo iyo kooyowka geega makinga dhikanta?
Eed iyo eed micnaha ini aan micnaha safaraan Baydhawahan eeda oo micnaha ha ka iib galo xafladun micnaha ku dhiyaaso Baydhabo. Eed iyo eedaan ka faraxsano. Eed walba ma ee bismillaahi baab quraanga ba'da ii hingaada ogaaw barashoodayaa eri allagaykii ban ii bahar buuro dhikiya irkuun bedkale imbubuusanayne bili ii iriida kii bambaanka saariya hidigoo ka beri wamaa beynahuma bogorshoo ahaadi. Ilaahay idin sheeko koyni walwalbana toosaayan insha Allah.
Magacay may leeray Diini Axmed Qoomal, anoo ay agaasimaha dhaqanka dalxiiska Koonfur Galbeed. May diyaaranaa toddobaadka nabadda inay ka dhawayna dadka qaraabadahay, abwaanadii, Ilaahay maadii shukrile, dhaqankii, elfmaygii, odayaalkii, brofesoryaalkii iyo mayga diyaaranana in elboorka ka dhawayna unoo shaxuurtana aadin hayna. May ballenaa hadhawaada, hadhawaada, nabadaanaas la noogale, nabadaanaas la noogale.
Xildhibaanada, wufuudi shaldun, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma sharaf nin ee geeka may bayn hasan ka dhawaayna magaalada Baydhabo, maadaama laka jara usbuucii nabadda ee Koonfur Galbeed laka jara maysan ka dhawaayna magaalada Baydhabo. Insha Allah may rajaynaa may boy magaalada isin gudaha aan sii gal doontan, walbada may bo argi doontan, barnaamijyo badan, program badan may bo lahabadna ka doona. Marka may Baydhabo ka dhawaada uniya wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda Koonfur Galbeed madaxweynaha ansareeyay may diyaar annaha may bo in asbuucan insha Allah may bo maadaama deegaanada deegaanii nabadda haayeen sanooyinka dambe meel raayose dhibaatooyin fara badan iyo badan, laakiin hadda nabadda iyo horumarka insha Allah diyaarin in meesan ka dhawaana gacmo furan asan ka dhawaan magaalada Baydhabo ka dhawaan dhamaantii. Salaamu calaykum.
Wasiirka arrimo gudaha dowladda Koonfur Galbeed oo markaasi hormuud ku ah barnaamijka nabadda iyo isdhexgalka dowladda Koonfur Galbeed yaa hadhowaayo wafuudan shalduun ee heer federaal iyo weliba aqoon-yahanada.
Waxaa sharaf ii ah inaan maantay ku soo dhoweeyo magaalada Baydhabo wafdi ballaaran ee uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda federaalka iyo odayaal, muxuu ahaa, xildhibaano, wasiiro iyo wufuud ka timid waddanka dibaddiisa, ujeedkooduna uu yahay inay ka soo qayb galaan barnaamijkan toddobaadka nabadda ee Baydhabo ama Koonfur Galbeed, taasoo noo noqon doonta astaan, muxuu ahaa, muhiim ah u ah gobolka, gaar ahaan Koonfur Galbeed oo idil.
Kudayashana mudan oo insha Allah aan rajaynayno gobollada kale inay ku daydaan oo la sameeyo toddobaadyo nabadeed. Nabadda annaga wafdigiinaas haddun baan muxuu hortiinaan nimid, waxaan ka nimid degmo la yidhaahdo Berdaale, xaggaasaan ka soo bilownay nabadda iyo socodkeeda. Haddaan soo deganay hortiina, haddana insha Allah waxaan daadihin doonaa nabaddaas intay ka dhammaanayso biidn illah. Soo dhowaada Baydhabo, Baydhabo Janaay ha ka dhowaada.
Wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Cali yaa weliba uu ku hadlay safarsha magaalada Baydhabo iyo weliba se dowladda Koonfur Galbeed ankamartagaadi ku qaybgalowka barnaamijka isdhexgalka nabadda iyo weliba bulshada.
Iskale maanta maalin farxad noo leh waaye. Markuu horeysa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, wasiirada Koonfur Galbeed, duqa magaalada Baydhabo, dhammaan intiina soo dhaweysay, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Magaalada maanta waxaa ka muuqata magaalo damaashaad iyo dabaaldeg iyo farxad. Waxaa kasii fiican waxa loo dabaaldegayo oo ah usbuucii nabadda iyo dhaqanka ayaa iyaduna kasii wanaagsan oo lagu yaqaanay oo sumadu ah gobolkan iyo degmadan iyo dhulkan lagu yaqaanay nabadda iyo dhaqanka. Ayadaasna farxad gooniyay noo tahay. Wafdiga quruxda badan leh oo runtii socda oo professorska leh, aqoon-yahanka leh, dadkii nabadda lagu yaqaanay oo wadi jiro, ka shaqayn jiray weligood, nabadda u ololeyn jiro dhan oo socda, runtii calaamad wanaagsan waaye. Baydhabana ku suntan tahay, Baydhabo Janaay ku suntan tahay. Annagana sharaf ayay noo tahay inaan goobjoog u ahaano maantaan ka soo qayb galno. Aad iyo aad ayaa umahadsan.
Aqoon-yahanadan iyo weliba brofesoradan kukooy dalka Binaashi oo Baydhabo geeka hadeereen oo qayb ku nagada doonaan barnaamijka nabadda iyo isdhexgalka dowladda Koonfur Galbeed iyo antiyo Baydhabo roogaan weliba saasaato iyo daha furi doonaana akademiyadda Alif May. Cabdinaasir Musharaf, My TV, Baydhabo.
Ini laku bilaabo geeka toddobaadka nabadda oo lan diyaar garoowahay hoolis bilawda hayta, ini laku bilaabo geeka magaalada Baydhabo halsaha amiinimo walaay ku dambooyi hangala korna baabuur waana baha korna, haddii laku reeba baabuur oo qof dhaawac eh ama qof oo fool eh ama meel yara haamile eh ama jirin oo markaasaytii bukaan usan wadna magaalada Baydhabo, baabuurna hangala korna, baabuurna aan ku baxa korna halsaha amiinimo walaay ku dambooyi. Saasoo kaleed may awaamira laha saarayihiin mootooyinka lama lugaaleyta iyo mooto bajaajka, ini yoona haddii oo iriido dhiido madaba maqrab la tukado iyo on dareero korna mootadii xiliyadaas sayti mootooyinka socdaan la araga la qobdo doono. Qofkii hakadaba golona saasoo kale suna cidaab kale mutayso doono, waana aan kudaba golo korna. Lama amniga hasaaren mooto bacdul maqrab oo magaalada Baydhabo iyo ka dareero korta, lama lugaaley haatay iyo mooto bajaaj le haatay, ma dareero korta ilaa iyo toddobaadka nabado lagu jara, si amniga may leerahay madaasayti oo la xisaaray laamaha amniga iyo sax iyo gugudan waa la dareero kormale. Saasoo kaleed mayba la faray bulshada ku nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, inay andhiga nuglaadaan awaamiirta waana la shaqeeyaan laamaha amniga, si toddobaadka nabadda madaasayti si nabadeen ka dhihi oo wanaagan ka dhihi wanaaga saytina wanaag oo guud ahaan Koonfur Galbeed anyaalo, gaar ahaan bulshada reer Baydhabo wanaag han hooyow, wanaag oo si gaar ah siyaasiyiinta iyo dowladda iyo madaxda keliya ku kooban wanaag loo doona haddii la wanaag oo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada reer Baydhabo iyo aan hooydow martigelintaasana u doona. Tan kaleed may ku codsadaan reer Baydhabo inay on diyaar garoobaan soo dhoweyntaasaytii marti sharaftaasaytii misi xasiloon andhida munaasabadaasaytii oo toddobaadka nabadda si qurux badan ankadhida iyo inay on diyaar garoobaan laamaha amnigana awaamirta andheg.